Iyo Balligubadleba, reer Balligubadle waa idin qabyo tiraynaa insha Allah. Dhowaan baanu idin qabyo tiraynaa insha Allah, haddii Laha idhaahdo waanu idin qabyo tiri doonnaa. Dad aynu isku doorsannay maaha. Saaxiibbaday xisbiga Waddani wax badan bay xoqayaan. Waxaad la socotaan warqad baa dowladda Xamar dhowaan qortay, warqad wasiirka arrimaha dibaddaa qore ee Yuusuf Garaad laydhaa, idaacadda BBC ka hadli jiray. Warqaddaa wuxuu ku codsanayaa in loo sameeyo tabarucaad xisbiga Waddani. Dowladda Xamar baa u baryo tegaysa xisbiga Waddani oo leh wax caawiya xisbigaa. Sababtay ku caawinayaanna waa u sheegeen. Waxay yidhahdeen midnimadii Soomaaliya u soo celinayaa. Miyaynu yeelnaa midnimadii Soomaaliya xisbi soo celinayaa? Miyaynu yeelaynaa? Waxaynu leenahay gabay baynu ugu jawaabaynaa: xidigtii caddayd ee laga xiisa dhacay iyo calankii laxooraad xirsijows ka dhigato xabadkaaga weli suran. Cabdiraxmaanow, waxaanu leenahay xidigtii caddayd ee laga xiisa dhacay iyo calankii laxooree buluugaha ayaad xirsijows ka dhigato xabadkaaga weli suran. Noo calan buluug oo dambe ma arkayno, ma doonayno Xamar. Xamar miyaynu rabnaa? Xamar miyaynu doonaynaa? Waxa madaheennu waxa weeye jiritaankeennu 25 sannadood baynu jirnay. Maanta maalintaynu horumarka iyo barwaaqada gaadhi lahayn weeye. Waynu isku tashannay. Xamar dambe iyo xisbi wata xaaraan buu inaga yihi. Saasaynu isku ogaanaynaa. Waxaan ku soo dhowaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya.